Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacalladeeda. Soo dhowaada. Qodobada aan qaadaadhigayo waa qodobo xasaasi ah. Maanta qodobadu waa karkar. Halkaa iyo Jabuuti waxaa laga sheegayaa in lagu sii qulqulahayo. Maxaa loogu qulqulahayaa Jabuuti? Waa qaadaadhigaya. Baaqashada Kismaayo ee Xasan Shiikh ayana maxay ku timid? Maxaa dhacay? Habsanka dhacay muxuu yahay? Yaa Xasan la taliyoo yidhi Kismaayo ha aadin? Waa dul istaagaya. Waa yahay, Muqdisho xilligan haatan ah yaa ku soo wajahan, yaa imaanaya? Siyaasadda Muqdisho maantay intee digrii bay wareegtay? Qaadaa dhigaya. Waxaan kaloo qaadaa dhigaya intaan qodobada u gudagelin ama idiin soo bandhigaya Xasan Firimbi oo asaguna barnaamijyadii ugu dambeeyey ka hadlaya. Waa tane, ilaa daawada.
Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadbanna ma rabo, doorasho qof iyo codna ma rabo. Wuxuu rabaa extension waxa la dhaho, inuu waqti intuu ka dhammaado inuu qaato extension sharci darruu rabaa. Hadda siyaasadda taagan, dad badan baa inay isweydiiyaan baa laga yaabaa, maxaa hadda taagan? Dhibka muxuu yahay? Dhibka wuxuu yahay, dowladda hadda jirta, aniga aan ka mid ahay, baarlamaankeeda aan ku jiro, waxa ay rabtaa dowlad center ah oo dastuurkeeda aan la ilaalinin, oo aan heshiis lagu ahayn, oo qofka Xamar jooga maskaxdiisa siduu rabo subax uu yeeli karo ayuu rabaa inuu micnaha ku maamulo. Jubbaland waxay leedahay dastuur. Dastuurka ay leedahay waxaa ku qoran inay baarlamaan leedahay, inay garsoor leedahay, inay golo wasiire leedahay, inay leedahay taliyaal ciidan leedahay, inay ka kooban tahay saddex gobol, inay leedahay baarlamaan 75 xildhibaan ah, in wax dooranaya uu leeyahay baarlamaankaas ayaa ugu qoran dastuurka ay Jubbaland ay leedahay. Waxaa la rabaa sida maamulada qaarkood loola dhaqmayo in la dhaho Jubbaland isma dooran karto, dastuurkeeda kuma dhaqmi karto. Aniga haddaan rabana ninka madaxweynaha kaa wuu joogi, haddaan aniga rabina wuu tegayaa. Saa la socotaan, dowlad goboleedyada hadda jooga kuwii muddaxiloodkooda ugu dhammaaday, laba laba sane qaarkood joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadbanna ma rabo, doorasho qof iyo codna ma rabo. Wuxuu rabaa extension waxa la dhaho, inuu waqti intuu ka dhammaado inuu qaato.
Waayahay, soo dhowaada. Marka bal qodobkan kale oo asna ninkaanu kaga hadlaaya Farmaajo xilligiisii, safaaraddii UK iyo waxa uu leeyahay Farmaajo igu yidhi, bal ayana ila dhegaysta.
Wuxuu igu yidhi, dadka Soomaalida intaa shirisid qaaraan weydiiso, dadka Soomaalida intaa weydiiso qaaraan weydiiso. Anigu waxaan eray, intaan dad Soomaaliya oo qaxooti ku ah London hor istaago dhihi maayo shilimaad ha loo soo aruuriyo dowladda Soomaaliya. Haddayse dowladdu awoodin inay safaarad furato, inay iska dhaaftaa ka fiican inay furato. Runtii duruufta dalka waa iska adag tahay, laakiin aniga waxaa safiir la iiga dhigay Ingiriiska, waddanka UK a la ii diray 2017-kii. Markii la ii diraaye, dowladda Soomaaliya xafiis meeshaas kuma lahayn, guri kuma lahayn, gaari kuma lahayn, waxba kuma lahayn. Dowladdii i magacaawday, madaxweynihii i magacaabay, waxaan dhaha, madaxweyne, meesha intaasba ma lahane, maxaan ka doonaynaa Ingiriiska? Waxaan ka doonayna maxay yihiin? Marka wuxuu igu yidhi, dadka Soomaalida intaa shirisid qaaraan weydiiso, dadka Soomaalida intaa weydiisid qaaraan weydiiso. Anigu waxaan u arkaa taas runtii inaysan ku habboonayn. Xataa diblomaasiyaddu waa sharaf, waa karaamo, waa sumcad qofka uu u sido qaranka uu matalo. Anigu waxaan eray intaan dad Soomaali.
Haddaba soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelayaa barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidiina nagula soo wadaaga. Barnaamijku waa xasaasi. Waxaan u hormarayaa qodobka ah baaqashada magaalada Kismaayo ee Xasan Shiikh oo la malaynayey shalay oo Axad ahayd inuu tago. Maxaa baajiyey? Sidaa ogsoon tihiinba, Xasan waa kii la kulmay xildhibaanno dowladda federaalka, deegaan doorashadooduna tahay Jubbaland. Markii uu la kulmay aaditaanka ayuu wuxuu dabac ka raadinayey Kismaayo, inuu Axmed aqoonsanayo, in mataqaannaa asaga muddaxileed xoogaa ah loogu daro, in aan wixii hore oo dhan laga bogsado, aan mataqaannaa muddaxileedkii gebagabada ah wakhtigii hore oo tegey oo cusboonaa markaas in dib loo soo celiyo Laysla challenge gareeyo, Axmed uu noqdo madaxweynaha 5ta sano soo socda, aqoonsigii buuxa aan siiyo, budgetkii xirnaa ilaa xilligaas aan taabsiiyo, wixii waddanka ka dhacay iyo mataqaanaa Jubbaland dhiskii feega ahaa ee la oran jiray New Jubbaland, waxyaalahaas oo dhan inaan ka tanasulo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan miiska aan ku wada hadalno, aan isjeclaanno, aan isleefleefno. Marka waxaa laydinka rabaa adinka baarlamaanka inaad barnaamijka ila qaadaan, ila qaadaa dhigtaan, aan joojinno bahasha xamaasadda iyo firiq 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 firimbigii. Xasan Firimbi waa taagan yahay markaas baarlamaanka uu ku jira Xasan Firimbi. Xildhibaanadaas waatay dhaheen: "Xasanow, wakhti tegey ma soo celin karno, wakhti tegey annagu ma soo celin karno, kani galbay ku kala mooye." Waatay dhaheen: "Xasanow, waxaan maqli jirnay maamaada ah roob koonfureed iyo rubad la gowracay midna ma soo noqdaan. Xasanow, wakhti tegey ma soo celin karno. Axmed wuxuu haystaa 5 sano oo mandate oo cusub. Xasanow, adigana 6 bilood baa ku hartay. Madaxweyne, ma challenge garayn karno, iskumana keeni karno 6 bilood iyo 5 sano. Wax laisku keeni karo iyo wax isqaadan karaan maaha. Adaydanu kuugu jirtaa inaad Axmed aqoonsato xilligan haatana, laakiin Axmed uma jirto, annagana nooguma jirto." Halkaa markay marayso, Xasan waa isbedelay, xaalad murugo ah ayuu la kulmay. Wuxuu arkay barnaamijkan inuu yahay barnaamij Xasan ausan dhex geli karin. Halkaasaa horta waxaa ku baaqday barnaamijkii ahaa aaditaanka Kismaayo ee mar labaad. Xasan haddana xilliga haddan ah meesha nafsigu kaga dhacay, saddex jeer ayuu wuxuu baajiyey New Jubbaland wixii la ohan jiray. Mar afraad kuma dhiiran karo oo haddii Axmed iyo xildhibaanadii reer Jubbalandaha ay isku aragti noqdeen, Xasanna ay dhaheen: "Xasan, waad galbatay, kuma soo celin karno, god baad ku jirtaa, kaamana soo bixin karno, wakhtigaagiibaa waa tegey, kuma cusboonaysiin karna, kaar cusub kuma siin karno." Mar afraad bu wuxuu aadi karaa halkaa iyo New Jubbaland iyo Gedo? Waa maya. Xasan waxaa ku baraarsatay lama arag iyo lama maqal iyo lama filayn baa ku dhacday. Axmedna jeego jeego intuu socdo dhahaa: "Jeego in la hadalay." Xildhibaan baarlamaanku yidhahdo: "La hadla, la hadla." Bal wuxuu dhahaa: "Arko, la kulma hadduu idiin yeero." Halkaa markay marayso, wuxuu arkay inaan qiil u oolin aaditaanka Kismaayo, qiil kalena inuusan u oolin ee uu ka gaabsaday ama uu ku fashilmay ku carabaabi'ii ee New Jubbaland ee uusan ka dhabayn. Intaa markay soo baxday oo New Jubbaland uu dhisayana la arkay inay been tahay, carabaaba tahay, uusan ku dhiiran karin, wakhtiguna gabaabsi ka yahay, deedoobi bay la soo baxeen. Ma baarlamaanba, ma Axmed ba, wixiiba reer Jubbaland oo dhan waxay la soo baxeen doobi. Halkaas ninkii la oran jiray Xasan gabalkiisaa ku dhacay. Wuxuu ka gaabsaday, isaga haray aqoonsi Jubbaland, aaditaan Jubbaland, Kismaayo tag, baarlamaan u yeeris. Halka Axmed waa ninka la yidhaha Xasan waa habsan baa kaga dhacay, waa kaga gaabsaday. Horta aaditaankii Kismaayo sidaasuu ku baaqday. Lafcad buu toobin ku hayaa nabaday. New Jubbalandna lama soo noolayn karo. Saddex hore, saddex jeer oo hore bay dhimata oo Xasan dile. Mar afraad dadku ka yeeli maayo, cawaangeeda ku xirxiran ma aha. Lana arag inuusan Jubbaland afka baarkiisa ay ka ahayd, aysan uurka ka ahayn. Cid kasta waa barata. Kuwii loo dhisayey oo Gedana waa barteen, kuwuu ka dhisahayey oo Kismaayoodna waa barteen. Markay arkeen bay waxay ogaadeen geed inuu ku xiran yahay. Waa ku tageeyeen. Marka halkaas Xasan fadhi baa layidhi. Waayahay, qodobka kale halkaa iyo aaditaanka meesha la yidhaahdo Jabuuti. Sidaa ogsoontiiba, ninkii Ismaaciil Cumar Geellaahaa oo asagu Jabuuti iska lahaa, Ilaahay ka sokow cid kale oo Jabuuti sheegan ka dhamma leh. Been bay sheegeen hadday dhahaan jee Jabuuti baana la yidhaahdaayo, Jabuuti baana la dhahaayo, dal madax bannaan baan nahayo, dad madax bannaan baan nahayo, dal iyo dowlad baan leenahay. Waa been, waa been. Waa dad dad leeyahay, dad dad leeyahay wey. Waa dad Ismaaciil Cumar Geelle leeyahay. Dowladnimada Ismaaciil Cumar Geellaale, shacabka Ismaaciil Cumar Geellaale, Jabuutida magaalada Ismaaciil Cumar Geellaale, xeebaheeda iyo birigeeda Ismaaciil Cumar Geellaale, intaaba Ismaaciil Cumar Geelle ku mehersan yihi. Meel wax u dhaqaajin kara oo kale ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle asagoo tusaale ku bixinaya Xasan Markuu arkay Xasan oo cayga laalaadinayo oo sii tukubaya, markuu arkay carabka dhulka loo dhigayo, wakhtigu gabaabsi ka yahay, waxna aan gacanta ku hayn, haanbahaan ay soo baxday biyoodaa. Xasanow, haa, ii imow, saa wax yeelaya aan ku tusee. Oo maxay tahay? Dastuurkaygii waxaa igu qornayd, dastuurka hadda Jabuuti maaha, dastuur Jabuuti, dastuurka Ismaaciil Cumar Geelle ee markii hore dhignaa wuxuu ahaa 85 ama 90 qofku hadduu gaaro inuusan xil qaban karin. Dastuurkaas waaba ka guurayoo dastuur isoo cusboonaysiinaya oo hadda xilligan ah lambar 1 iga bilaabaya, xilligii lay doortay oo kale mid ah baan samaysanayaa. Kaalay ka soo qayb gal xalfaddan iyo baarlamaanku say iigu codaynayaan. Waa dal iyo dad nin iska leeyahay. Ma Soomaaliya oo kalaa lamid, Soomaaliya oo kalaa lamid noqon karaa? Marka halkaas markay marayso, waxaa la yidhi ka soo qayb gala macaal muxaafid, macaal mucaarad, ee dadka Soomaaliyeed, cid kaste oo noo imaanaysa saa wax yeelayno, oo ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud, waa inay noo yimaadaan. Bale waa ku casuun. Dastuurkii hore oo tilmaamayey 90 ilaa 85 qofku hadduu gaaro inuusan isku soo sharrixi karin inuu xilka ku sii fadhiyo kursiga, xitaa hadduu haya ay mamnuuc tahay in laga qaada, ay ku fiican taho meel la geeyo bishan. Wixiiba intuu bedelay oo cagaha ku dhuftay, wuxuu soo samaystay mid cusub oo new ah. New Jubbaland maqli jirtay? New Jabuuti cusub baa Ismaaciil Cumar Geelle samaystay. New Jabuuti horey haddaa u maqli jirteen New Jubbaland oo Xasan ololeeyo, New Jabuuti baa Ismaaciil Cumar Geelle xilliga hadda u ololeynaya. Halkaas markay marayso xaaladdu, halkaa markay maraysa xaaladdu, halkaas horta jii Jabuuti maraysaa. Waxaa kuu soo hartay Xasan Firimbi. Xasan Firimbi wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo codna ma rabo, doorasho dadbanna ma rabo. Wuxuu rabaa buu yidhi extension wax la yidhaahdo oo uu raba buu yidhi inuu Xamar keli ah ku maamulo. Extension wax la yidhahdo Xamar keli ah oo dadka Xamar joogaa ay siday rabaan samayn karaan, siday rabaan. Waa dastuurka Xasan hadda samaystee moogta, siday rabaan ay samaynayso. Qof iyo codka laguu sheegayo waxba kama jiraan. Haddii caawa la dhaho ku dhiiro, ku dhiiro maayo. Doorasho dadban qaba haddii la yidhahdo qabana maayo. Extension wuxuu rabaa buu yidhi au siduu rabo Xamar uga yeesho. Waxaan rabaa buu yidhi marka dadka Soomaaliyeed, annaga haddaan nahay ka baarlamaan ahaan, deegaan doorashadoonanoo tahay Jubbaland, inaan u diyaar garowno sidii isbeddel looga samayn lahaa dalka, isbeddel dowladnimo sidii looga samayn lahaa. Firimbigiisiiba la soo baxa fir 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 fir. Waxaan u taagannahay buu yidhi isbeddel doon baan nahay, extension no, qof iyo cod xilligaa suurtoobayana ma jirteen no, Xasan inuu mataqaanaa dalka iyo dadka iska daba wareejiyana no, waad ka istaagnay, mana doonayno buu soo istaaga Xasan Firimbi. Waa wiilkaa taqaanina baarlamaanka bartankiisa firfir kaga siin jiray intuu la soo istaago. Ninka badan ma aha, nin istaaga ma aha, nin codkiisa iyo waxa uu qabo intuu la baqo ama gadaal kaga baqo ama nacfi ku raadiya midna ma aha. Xasan Firimbi, Xasan Firimbi baa la yidhahdaa. Extension buusan oggolayn, doorasho mataqaanaa qof gacan kurabis ku samaysanayuusan oggolayn, maxaan ku idhahtaa qof iyo cod xilligaana uusan oggolayn. Xasan Firimbi wuxuu soo istaagay: Xasan, wakhtigu waa kaa dhammaaday, wakhti tegey kuma soo celin karno. Waa kuwii maalinka hore ku yidhi markuu ka codsanayay inuu Kismaayo aado. Xasan Firimbi waa ku jiray. Wakhti tegey oo dhammaadayna ma soo celin karno, kuma soo cusboonaysiin karno. Waxaa keliya ah oo aan rabnaa aan kugu garab istaagi karnaa inaad tidhaahdo dalkan doorasho ha u dhaqaaqo. Marka waa kugu garab istaagaynaa. Dalku doorasho hadduu qofku yidhaahdo doorasho ha la aado, waaba masti, waa sidaan goobaynay. Deegaan doorashadnadeena haddaan ka soo heli lahayn iyo ololihii baan geli lahayn, hawshaasaa noo furan. Xasanoo waddo kaloo furan ma leh. Shir jaraa'id bay qabteen markay Xasan soo kala rogmadeen, waad ogeydeen. Xasan habeen saddexaad baa wuxuu shirka u qabanayey. Shalay baa waxaa la rabay inuu aado meesha la yidhahda Kismaayo. Shirka markuu u qabtay xildhibaanadan markaa waa ku diideen, waa ka soo horjeensadeen. Kismaayo aaditaankeeda wax macnaha inaysan kuulahayn bay sheegeen, waxna aadan ka soo dheefayn, waa gartay. Shir jaraa'idna wakaasa Xasan Firimbi qabtay oo ku haya Xasan waxa uu ogol yahay lama arko. Dastuur aan shaqaynayn oo wax allaaliya wuxuu yahay aan la aqoon Oo meelu u socda iyo meelu ka socda midna aan la garanayn buu wuxuu rabaa Xamar gudaheeda inuu ku celceshado, meel kalena kama shaqayn karo. Dalka iyo dadka iyo dowladnimadiisuna sidaa dan uguma jirto. Marka Xasanow, waa gabagaba baashiye, u diyaar garow buu yidhi. Haddii Xasan uu diido inuu u diyaar garoobo qabashada doorashada 2026-kana, sidaan uga tashan lahayn iyo meeshaan ku qabsan lahayn iyo sidaan uga gudbi lahayn baan ka rabnaa buu yidhi ummadda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada. Wuxuu yidhi maamul goboleedyada kuwii mandate-koodii ka dhammaaday, wuxuu taagan yahay wax aad dhisan kartaan iyo wax aad qabsan kartaan midna lama arko, aniga igu daba xirnaada. Kuwa mandate-ka cusub hadda haystana wuxuu uga daba ordaya buu leeyahay waa inaan anigu ku ogaadaa, waa inaan aniga iga dambaysaa, waa inaan anigu ku amraa. Warya, anigu inaan ku amro iyo inaan iga dambayso ma dal iyo dad baan ku shaqayn karuu yidhi. Waa Xasan Firimbi. Mandate-ya kuwa ka dhammaaday bi 2 sanay marayaan bi, kii ugu yaraaba 2 sano maraya bi, wax doorasho oo qaban karaan male, asagoo u qaban aw maayo. Waa jugjug meeshaada joog. Xasan Firimbi halkaas ayuu ku soo dhammeeyey. Waxaa kuu soo haray ninkan. Wuxuu yidhi 2017-kii ayaa waxaa la ii diray dalka Jarmalka miyaa mise Ingiriiska, ay dhonow maaqan, meelahaasi ahayd baan u malaynaya. Safaaraddii dalka Soomaaliya ee waddanka u fadhiday UK inay ahayd baan jecla baa waxaan idhi buu yidhi, markii la igeeya la ii magacaabay qusulka halkaa u fadhiya inaan noqdo Soomaaliya, waxaan tegey bii meeshii burbursan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligaas ahaa buu yidhi madaxweyne. Waa 2017-ka, waa xilligii madaxweynuhu fuulay kursiga. Wuxuu yidhi, adeer dhegayso, ma rabtaa meeshii in la habeeyo? Meel barbacsan oo aan lagu shaqayn karin baan tegey buu yidhi. Dadka Soomaaliyeed ee jooga halkaa weydiisa buu yidhi dhaqaalihii meesha lagu qurxin lahaa, lagu hagaajin lahaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Been horta hadalka sidiisaba runta, hadalka runta ah oo runta oo xaqiiqa, haddaad qof xitaa been ka sheegaysid oo aad been rabta inaad ku tilmaanto, been run u eg baa la sheegaa. Been khiyaali ah oo waxba kama jiraan ah haddii qofku soo dhoodhoobto, asaga inay dilayso ma au aaminsana. Se caqligeeda hadduu leeyahay maba u dheheenba. Madaxweyne baa wuxuu intuu safaarad baaba'day tegey oo wuxuu yidhi, adeer, dadka la Soomaaliyeed qaaraan weydiisa, qaaraan dowlad dhisan oo horey markaas dowladda lama abuurin oo markaas aas-aaskeeda dowladda ma ahayn, dowlad kalaa jirtay oo Xasan baa wuxuu kursiga kala wareegay. Xasanna wuxuu kala sii wareegay Sheekh Shariif. Labadaa dowladood, Sheekh Shariifna wuxuu kala sii wareegay ninka la yidhahda Cabdullaahi Yuusuf ilaa Maxamed Siyaad Barre. Cabdiqaasim xagga iska dhig, waxba dowladona ma qaban, safaarad lama tegin, adduun lama aas-aasin. Xagga Cabdiqaasim iska dhig. Saddex dowladood baa maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka hooseeyey oo ka horreeyey. Saddexdaa dowladood safaaraddaas ma waysan marna ayagu qof qunsula geysan. Inaad beenlow tahay oo waxba garanayn oo cuqdadu kugu jirto, cuqdadu kaa buuxdo oo aad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cay keliya ay kaaga soo hartay baan kuu sheegayaae, saddexdaa dowladood maxay u qaban waayeen? Ma aysan qaban miyaa? Maad caddaysa tiraaya dowladihii ka horreeyey waxba ma qaban. Haddaad kollay xitaa Farmaajo dhaliilayso oo cuqdad iyo caloolxuma kuu geynaysa Farmaajo inaad wax ka sheegto, maa tidhaahay saddexdii dowladoodoo hore, si ummaddu kuu dhegaysato oo beentaadu run ugu ekaato, maa tidhaahay saddexdii dowladoodoo horena waxba maysa qaban? Farmaajo markii uu damcay isqaanka inuu sameeyana wuxuu yidhi, adeer, qaaraan weydiiso ummadda Soomaaliya. Intaa maa tidhaahay? Bankabeeg bay ahayd dowladdu markaasaa dowladda la aas-aasay. Horey soo safaaraddan uma jirin. Dowladihii ka horreeyey oo aan qusul u fadhin oo isa u magacaaban, ma Farmaaja ugu horreeyey Maxamed Siyaad kabacdi? Saas waxaa ku ogaanaysaa dadka cuqdadu ka buuxdo oo wax magaradka ahu markay intay soo fadhiistaan rabaan inay madaxda wax ka sheegaan, waa inay marka ugu horrayso bahal run u eg ay soo dhoodhoobtaan. Laakiin adoo been sheegaya oo intaa soo fadhiisata inaad been sheegto, beentii lagugu qabanayo oo markii lagugu soo xiro. Bal fiira hadda kelmaddan waa xiri kartaa. Haddii la weydiiyo xilligii Farmaajo ma waxaa ku xigtay xilligii Maxamed Siyaad Barre, ma waxaa ku xigay dowlad Soomaaliya ka jirta Farmaajo miyay ku xigto? Xilligaa Maxamed Siyaad Barre markay burbudhay, safaaradihii waa burbureen, meelihii wax ku lahayn oo dhan waa eberbe, waa soo xirmeen, waa la garan karaa. Haddii Farmaajo xilligaas au ku xigay oo aan dowlad kale la dhisin, Soomaaliya aysan dhisane, Farmaajo iyo Maxamed Siyaad Barre aan wax dowladoo u dhaxaysa aysan jirin, hadalkaas macquulgal buu ahaan lahaa beentaa. Laakiin Farmaajo saddex dowladood baa ka horraysay. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, saddexdaa dowladood ma waysa safaaraddaa tegin? Haddayse tegin, maxaa u caddayn wey? Markaasaa beentaadu run u ekaan lahayd. Taas waxay ku tusinaysaa iska hadlow ina igare inaad tahay, waxna aadan jirin adugu aad wax iska sheegtaye. Farmaajo iyo wax ka sheegiisu inaysan Farmaajo iyo dowladdiisii midna wax dhimaal u noqonaynin. Qof iska hadlay oo dabcan mise Farmaajo Xasan Shiikhaan hadda fadhiyo ah wuxuu ku ahay Farmaajo waa nin naaguu furay kayn ma dhalaya xilliga madaxtooyada. Miyuu Farmaajo u joojiye? Waa maya. Miyuu Farmaajo caytamo? Maya. Farmaajo waa gob gobaadsata, afkiisu waa gobaadsadaa. Waxyaalaha jafaatiriqaa iyo waxyaalaha caydaa iyo waxyaalaha xumaanta ah midna Farmaajo wax uma dhinto. Nina wax u dhinto oo saaka intay wax u dhintay ama wax ka wiiqayso ama xil ahaan ama mataqaanaa mustaqbal ahaan ama sharaf ahaan ma jirto. Farmaajo Ilaahay baa xumaan ka fogeeyey, waa ka dhowrsan yahay waxaas. Musuq maasuq ma yaqaan, tuug ma aha, maamul xumo ma sameeyo, dadka Soomaaliyeed ma kala qoqobo, ma kala lexjeclaysto, cadbursiinyo ma samaysta asagu, kuwa sokeeyihii u ah oo xigtada u ah uma sameeyo. Dowlad caadil ah oo sharaf badan oo karaamo leh oo meel taagta oo ummadda Soomaaliyeed ku filan oo ay wada cunaan oo ay wada nuugaan buu baadi goobay. Safaaradda aad sheegaysidna saddex dowladood baa kaga horraysay. Haddayse saddexdaa dowladood aysan samayn oo ifanba Farmaajo Ilaahay ku soo aadiyey, Farmaajo lacag watay asaga oo jeebabka ugu jirtay ma samaynayn inuu lacag abuuro, waddanka qurxiyo, qunsuladihii soo cesho, inii magacaabo, qofku u magacaabi karo u magacaabo. Inaad ku ammaantay ahay intaad meel soo fadhiisato, miidiya soo fadhiisato. Farmaajo wuxuu yidhi orada qaaraha weydiisa dadka UK, orad qaarahan weydiisay ugu yidhi. Intaan yidhi madaxweyne meeshi waa eber, waxba ma aha, intuu ii magacaabay. Hadal caqli leh iyo hadal mataqaanaa qof wax garanaya lamaadan soo fadhiisan. Hadal cuqdadaysan oo weliba daciifka cuqdadiisaa la soo fadhiisan. Hadalku xitaa cuqdadda waa kala jirtaa, mid gobonimo lahaa jirta oo midda gobonimada leh marka aan kuu sheegayo waa midda fiidhahda. Haddaad odhan lahayd saddex dowladood baa Farmaajo ka horreeyay, waxba maysa qaban, oo saddexda dowladoodna dhaliil ka sheegi lahayd, markaasaa Farmaajo been haddaad wax kaga sheegayso aan dhihi lahay alaylah waa macquulgal. Laakiin saddexdii dowladood safaaraddaas inay wax ka soo qabteen baa annagu aaminsanna oo ay tageen oo loo magacaabo. Saa waa sax. Dowlad safaaraddeedii hadday dowladaha cilaaqaad leeyihiin oo aysan cilaaqaadkoodu xumayn, qofkeeda hore uga magacaabanaysaa. Se inay dowladda cilaaqaadka soo celisay rabtahay. Saddex dowladood oo midka ugu yaraa 3 sano iyo xoogaa ahaabay ahayd. Haye, intaa marka intaa Farmaajo intaa soo dhaaftay baa Farmaajo wax ka sheegiisa baa kula qumanaatay. Taas marka cindo kaa qaadan mayse, kaa rumaysan mayse, diciif cuqdadaysan baa tahay. Intaa ayaan kusoo koobaya. Intaanu dib u kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.